Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada warka subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo hambalyo u diray shacabka munaasabadda bisha Ramadaan awgeed. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo caddeeyey mowqifkooda ku aadan go-aankii shalay golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya muddada ay ugu kordhiyeen hay-adaha dowladda. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka hor yimid muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo. Midowda musharaxiinta oo ku baaqay in cunaqabateyn la saaro madaxda dowladda. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ka mid a Suudaan iyo Masar oo ku gacan sayray dalabka Itoobiya ee xalinta muranka biyaha webiga Nile, iyo Suudaan oo qorsheynaysa inay maxaabiis ku wareejiso Itoobiya.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Waa hagaag dhegaystayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegaystayaal. Waa 1da bisha sagaalaad ee Ramadaan 1442, dhanka kalena waa 13-ka bisha afraad ee Abriil sanada 2021-ka. Intaasi aad maqasheen waxay ahaayeen dhegaystayaal qodobadii ugu doorka roonaa warkayga subaxnimo. Haatan u diyaar garooba dhegaysiga qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Qoraal uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ayaa u qornaa sida tan: Munaasabadda bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed, waxaan hambaliyo qiimo badan u dirayaa dadkeenna Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta adduunka oo idil. Bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan waxa ay xambaarsan tahay khayr badan. Waa bisha keliya, waa bishii khayrka, waa bishii towbada, cafiska, waa bisha uu ku jiray habeenka khayrka badan ee Laylatulqadriga, waa bisha shaydaanka la xiro oo Alle uu naarta ka xoreeyo muslimiin badani oo waafajiyey khayrka bishan. Si aan uga faa'iidaysanno bisha barakaysan, waa inaan ugu horreyn isku qalbi xaaranno oo aan iscafinno, qof kastana uu walaalkiis kale la jeclaado wanaag iyo horumar. Bisha Ramadaan ee sanadkan waxa ay inoo timid iyadoo weli uu dalkeena la daala dhacayo saameynta caafimaad iyo dhaqaale ee cudurka safmarka ah ee koroonaha oo mid la dhayalsan karin ah, maadaama tirada dhimashada iyo bukaanada uu soo ritay cudurkan ee aada u korortay. Sidaasi awgeed waa in aynu u istaagnaa la shaqaynta laamaha caafimaadka, si buuxdana ugu hoggaansanaa talooyinka iyo awaamiirta caafimaad ee lagu ilaalinayo badqabka bulshadeenna. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadkeenna Soomaaliyeed inaynu garab istaagno qoysaska iyo dadkeenna danta yar, innaga oo xoojinayna dadaalada afursiinta iyo taakulaynta dhaqaale ee bishani oo kale sanad kasta ay hor Ilaahay markaasi u abaabulaan, ay dar Ilaahay u abaabulaan dhalinyarada iyo culimmada Soomaaliyeed in markaasi ay u istaagaan sidii ay u afursiin lahaayeen dadka danta yar. Ugu dambeyntii, waxaan ku boorinayaa shacabka Soomaaliyeed ka shaqaynta danta guud oo amnigu ugu horeeyo, kuwaasi oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinteenna suuban ee Islaamka. Allaha inaga aqbalo cibaadada iyo camalka suuban, hana inoo siyaadiyo nimcooyinka uu inagu manaystay dalkeenna iyo dadkeenna oo islaamnimada ay ugu horreyso nabadda, barwaaqada iyo dowladnimada. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn uga soo horjeestay go-aankii xildhibaanada golaha shacabka ay muddo kordhin ugu sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in go'aanka golaha shacabka ee muddo kordhinta uu yahay mid aan sharci ku dhisnayn, islamarkaana sababi karta dib u dhac. Jubbaland waxay caddaynaysaa wixii ka dhacay golaha shacabka ee muddo xileedkoodu uu dhammaaday inaysan wax sharci ah ku dhisnayn. Arrinkan waxa uu dib u celinayaa hanaanka geedi socodka dib u dhiska dowladnimada dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka Jubbaland. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa sheegay in Soomaaliya uu ka dhacay inqilaab la mid ah kii uu talada dalka kula wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu sheegay wasiirka in ka socdo magaalada Muqdisho in waxa ka socda magaalada Muqdisho Puntland aysan raalli ka noqonayn, oo uu sheegay inuu yahay xukun boob lagu qaatay, waxaana uu sheegay in go'aankii golaha shacabka uu yahay mid sharci darro ah. Dhinaca kalena, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hor yimid muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, waxa uuna soo saaray wareegto ku socota madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday, ku socota guddoonka golaha shacabka ee muddo xileedkooda uu dhammaaday, ku socota ra'iisul wasaaraha xukuumadda muddo xileedkooda uu dhammaaday, ku socota madaxweynaha dowladaha xubnaha ka ah, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ku socota madasha badbaado qaran, ku socota midowda musharaxiinta, ku socota ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, ku socota beesha caalamka, UN-ka, USA, UK, Turkey, AU. Ujeedo: go'aanka guddoonka golaha aqalka sare ee ku aadan qaraarkii sharci darrada ahaa ee shalay ka soo baxay golaha shacabka ee wakhtigooda uu dhammaaday. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay laba aqal oo kala ah aqalka sare iyo aqalka hoose, sida uu xiiriyey qodobka 55aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee uu tilmaamayo. Baarlamaanka 10aad wuxuu muddoxileedkoodu uu dhammaaday 27-kii Diseembar 2020-kii, sida uu tilmaamayo qodobka 60aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabanta maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Qodobada sii joogista baarlamaanka inta laga soo dooranayo baarlamaankii bedeli lahaa waa qodobo looga gol lahaa in dalka laga ilaaliyo inuu ku dhaco firaaq hay'adeed. Qodobkaasi caadiga ah marna laguma soo talagelin in lagu siiyo baarlamaanka muddo kordhin uu ku sii shaqeeyo, mana lagu jebin karo qodobka dastuuriga ah ee muddo xileedka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarkaahi waxa uu leeyahay habraac gaar ah oo lagu faahfaahiyey cutubka 15aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Sidaasi daraaddeed, golo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuma takrifali karo awood dastuuri ah oo xeerdejinta dalka ah isagoo oo muddo xileedkooda uu dhammaaday. Qodobka koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ah: Alla subxaanahu wa tacaala ka sokow, awoodda oo dhan waxaa leh shacabka, wuxuuna u isticmaalayaa si toos ah iyo isaga oo markaasi u adeegsanaya hay'adihiisa uu u xilsaaray muddo cayiman oo 4 sana. Si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda, waxaa reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshada sheegto gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama u adeegsadaan si gaar ah. Haddaba, dastuurka kumeel gaarka ah meelna kuma tilmaamayo mana uu oggolaanayo hay'adaha la doortay in ay kordhistaan muddo xileedkooda, sida ku cad qodobka kor ku xusan. Haddii muddo xileedka dowladda uu dhammaado iyadoo aan la diyaarin nidaam doorasheedka dastuuriga ahaa ama qaab kale oo raalli la isaga wada yahay uu ku yimid heshiis siyaasadeed, awoodda ka heshiinta qaabka doorashada lagu geli lahaa waxa ay ku jirtaa wadahadalka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Go'aanka halka dhinac ah ee golaha shacabka ee muddoxileedkooda uu dhammaaday waxa uu dalka u horseedayaa Xasilooni darro siyaasadeed oo ay weheliyaan khataro amni iyo xaalado kale oo aan hadda la saadaalin karin. Sidoo kale go'aankaasi waxa uu sii fogeeyey xal laga gaaro doorashooyinka dalka, isaga oo si toos ah u baalmaray sharciyadii dowladnimada ee ku dhisneyd dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Ummadda Soomaaliyeed waxay weli ku yaalla boogihii burburkii dhacay 1991-kii. Ummaddu inaguma sugaynin in mar kale dib lagu celiyo nidaam laga soo tijaabiyey kuna daatay dhiig fara badani oo laga baaqsan karo, hadda aan weli markaasi la xakameyn karo. Sidaasi daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, ra-iisul wasaaraha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, guddoonka golaha shacabka ee muddaxileedkooda uu dhammaaday in caqligu shaqeeyo laguna soo noqdo xeyndaabka sharciga ee dalka u yaala. Heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya si deg deg ah loo wada fiirsado, loo fariisto miiska wadahadalka si dalka doorasho u aado. Waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka, ururada bulshada rayidka iyo cid kasta oo u naxaysa ummadda Soomaaliyeed in laga wada shaqeeyo sidii dalka loo badbaadin lahaa loogana badbaadin lahaa dhibaato hor leh iyadoo oo la isku duuban yahay. Waxaan saaxiibada beesha caalamka iyo safiirada dowladaha iyo ururada ina taageersan ka codsanaynaa inay soo farageliyaan xaaladda dalka ka hor inta aysan faraha ka bixin, aniga oo ka xun in aayaha dalka uu soo gaaro marxaladani adag. Dekreetadan waxaa ku saxiixan guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Dhinaca kalena golaha midowda musharaxiinta ayaa iyagana si adag u diiday muddo kororsiga ay sheegeen in sharci darro yahay oo ku kacay guddoonka golaha shacabka oo muddo xileedkooda uu dhammaaday, waxayna ugu baaqeen beesha caalamka inay tallaabo ka qaado shakhsiyaadka halista ku ah deganaanshaha iyo xasiloonida Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay midowda musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in dastuurka dalka iyo go-aankii labada aqal ee baarlamaanka ay jebiyeen koox yar oo hormuud u yahay madaxweynaha iyo guddoonka golaha shacabka oo muddo xileedkooda uu dhammaaday. Golaha midowda musharaxiinta waxa uu si adag u diidayaa muddo kororsiga sharci darrada ah ee shalay ku kacay guddoonka golaha shacabka oo muddo xileedkooda uu dhammaaday, sida ku cad qodobka 60aad ee dastuurka dalka. Muddada xilhaynta baarlamaanka waa 4 sano oo ka bilaabmaysa maalinta la dhaariyo. Labada gole ee baarlamaanka ayaa inta uusan idlaanin muddo xileedkooda si wadajira u ansixiyey heshiiska doorasho ee 17-kii Sebtembar ay wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee uu xilkooda uu dhammaaday iminka. Golahu waxa uu caddaynayaa in dastuurkii dalka iyo go-aankii labada aqal ee baarlamaanka ay jebiyeen koox yar oo hormuuda u yahay madaxweynaha iyo guddoonka golaha shacabka oo muddo xileedkooda uu dhammaaday. Golahu waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan difaaca dalka iyo ka hortagga keligii talisnimada dalka lagu burburinayo, sida ay hadalka u dhigeen. Golahu waxa uu bogaadinayaa tallaabada uu qaaday taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaqa Cumar Xasan Saadaq John, oo iska diiday amarada guracan ee danta dalka iyo dadka lagu burburinayo. Golahu waxa ugu baaqayaa saraakiisha kale ee ciidanka in ay waddadaasi qaadaan si ay sumcaddooda iyo tan dalka ay u badbaadiyaan, sida ay hadalka u dhigeen golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya u taagan. Ciidamada ururka toddobaad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa howlgal qorshaysan waxa ay saacadii lasoo dhaafay ka fuliyeen deegaanka Gamboole oo qiyaastii 48 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysay waxa ay sheegeen inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo islamarkaana laga hortegayay weerarada argagixisada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Kusimaha taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, Dhame Xasan Maxamed Cusmaan, ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa weerarada fuliya loo yaqaano jabhadda, halka kuwo kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka kumaandooska Danab ay sidoo kale gacanta ku dhigeen hub iyo agab kale oo ay ciidanka hub iyo agab kale oo ay deegaanka Gamboole ay ku haysteen maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Waa hagaagii, halkaad warkaasi kala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Markan inta aanan u gudagelin wararkii dibadda, waxaad kusoo dhawaataan dhegaystayaal xubintii ciyaaraha ee warka subax, waxaana la diyaaraha waryahayaga Daawud Cusmaan Cali Alkhazaala. Daawud.
Aad baad umahadsantahay, Kamaal. Subax wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka subax. Saakana waxaanu kusoo qaadan doonaa Gary Neville ayaa waxa uu rumaysan yahay in Liverpool aanay gaari karin tirada golosha laga dhaliyey ayuu inay soo bixi karaan wareega semifinalka Champions League oo caawa Arbaca la ciyaarayo, Anfield lagu ciyaarayo, iyadoo 3 gool iyo gool ay kooxda Real Madrid kaga soo adkaatay gurigooda. Los Blancos ayaa ahayd koox fiican kulankii hore ee Anfield, sida saddex goolna ay kaga dhalisay Vitinha oo laba gool dhaliyay, weliba Marco Asensio oo goolka saddexaad raacsaday. Liverpool ayaa Sabtidii guul soo laabasho leh ka gaaray kooxda Aston Villa, soona afjartay lix ciyaarada oo Premier League ah oo laga badinayay garoonkeeda, waxaana ay rajaynayeen in ay mar kale kusoo laabasho ay sameeyaan rajada Champions League. Kooxda ani ma rumaysnay in ay mar kale kusoo laaban doonto sidii Barcelona 4 gool iyo 0 ay Camp Nou ay kaga soo badisay, oo markii ay yimaadeen Anfield ay ku dhifteen buu yidhi 3 gool iyo gool. Sidaana ma noqonayso, laakiinse Gary Neville anigu waxaan aaminsanahay buu yidhi in Liverpool ay mar walba ay ka wanaagsan tahay kooxda kale Real Madrid, oo Madrid ayaa mar walba shaqo fiican qabsatay, laakiinse Liverpool waxa u taalla buu yidhi shaqo aad u adag oo caawa ay doonayaan inay qabtaana, taasoo ahayn mid Aston Villa iyo wax lamida aysan ahayn loo baahan yahay. Laakiinse Real Madrid waa boqorada championka in ay caawa ay meel iska saaraan. Anigu laakiinse fikrad ahaanteeda waxaan aaminsanahay, Gary Neville ayaa sidaa yidhi, in caawa la garaaci doono ee lagana reebi doono wareega quarterfinalka. Marka caawa kulamada la ciyaaraya ayay qayb ka ahayd kulankaasi, oo caawa waxaa la ciyaarayaa kulamada Champions League oo ay wada ciyaarayaan Chelsea weliba FC Porto, oo Chelsea hore usoo adkaatay, FC Portona sidoo kale ay iyana ay rajaquus ay taagan tahay. Paris Germany weliba Bayern Munich ayaa wada ciyaari doona, kuwaasoo ay iyana Bayern Munich la garaacay oo Paris Germany ay kusoo garaacday gurigeeda. Caawana isbeddel miyuu imaan doonaa? Kulamadaasi ayaa caawa la ciyaari doonaa. Marka sidaasi ayay noqon doonaan kulamada caawa Champions League. Haddii aynu dhanka kale eegno, dhanka kale xogta ay doonaysa in saxiixa Harry Kane ay ku guulaysato Man United, ila wareedyo qoray ayaa waxay qorayaan saxaafadda Ingiriiska kasoo baxaya dabaalkan ay ka qaadeen in go'aanka United ku aadan in xagagani ay la soo socotay heshiiska waryahanka Tottenham ee Harry Kane. Harry Kane ayaa lala xiriirayaa in uu xagagani u baxayo uuna ka baxayo kooxda, uuna doonayo inuu ku biro Real Madrid, PSG weliba Man United, saddexdaasi midkood. Wargeyska The Athletic ee kasoo baxa United ayaa waxa uu sheegaya in ay Harry Kane haddii ay ku fashilanto ay Erling Haaland la saseexan doonto. Maamulka United ayaa isha ku haya saxiixa Harry Kane, waxayna aada u rumaysan yihiin inay kusoo kordhin karaan safka hore ee kooxda Old Trafford. Sida ay tahay, United ayaa diyaar u ah in ay bixiyaan lacag ay daboolka uga qaadayaan Tottenham, ayna gaaraysa 120 milyan oo geni, taasoo ay ku doonayeen inay kula socdaan xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Tottenham, kaasoo doonaya inuu kooxda isaga baxo. Xubintii ciyaaraha warka subaxna dhegeystayaal, saaxiibayaal, saaka waageynta aan dibida kugu celiyay qaybaha warkii nooga haray weliba Kamaal Keenaan.
Waa hagaag, markan wararka dibadda. Masar iyo Suudaan ayaa ku gacan sayray codsi uga yimid Itoobiya oo ku saabsan inay soo magacaabaan khubaro ka shaqayn doona sidii la isku weedaarsan lahaa xogta ku saabsan biyo-xireenka Itoobiya, kaasi oo muran badani ka dhashay. Masar iyo Suudaan waxay Itoobiya ugu baaqeen inay joojiso howlaha ay ku buuxinayso biyo-xireenka. Xogtan ayaa ku saabsan sidii looga hadli lahaa ka Ka hor tallaabada marka labaad ay Itoobiya ku buuxinayso biyo xireenka xilli roobabka la filayo inay ka da'aan halkaasi, sida ay sheegtay Itoobiya. Arrintan ayaa imaanaysa xilli wadahadaladii u dambeeyey ee ku saabsanaa muranka ka dhashay biyaha webiga Nile ee u dhexeeya Itoobiya, Masar iyo Suudaan uu natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Bishii hore ayay ahayd markii uu ka digay cawaaqib xumo daran oo ka dhalan karta waa haddii biyo xireenka Itoobiya ka dhisayso webiga Nile uu saameyn ku yeesho biyaha gaara dalkiisa. Waxaan mar kale ku celinayaa inuusan jirin qof qaadan kara dhibic ka mid ah biyaha Masar, haddii ay dhacdana waxaa gobolka ka dhici doona xasilooni darro aanan la malaysan karin, ayuu yidhi madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Dhinaca kalena, dowladda Suudaan ayaa qorsheynaysa in Itoobiya ay ku wareejiso 60 maxbuus oo lagu qabtay iska hor imaadyadii ka dhacay xuduudda labada dal tan iyo bishii Nofembar. Qorshahani maxaabiis wareejinta ayaa lagu waday inuu dhaco isbuucan, laakiin waxaa ku yimid dib u dhac, waxaana laga dhigay Isniinta soo socota, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan ciidamada Suudaan. Ciidamada Suudaan ayaa sheegay in tallaabadani caddeyn u tahay sida Suudaan ay ugu diyaar tahay daris wanaag iyo iskaashi labada dowladooda. Bilii lasoo dhaafay waxaa ka socday xuduudda Suudaan iyo Itoobiya isku dhacyo hubaysan, iyadoo Suudaan sheegtay inay soo ceshatay dhul hore looga haystay. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen dhegaystayaal idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland, xilligani waa naga intaa dhegaystayaal. Warka subaxnimo waxaa idiin soo saaray halkana idinkala socodsiinaya anigoo ah Kamaal Maxamed Axmed Keenaan. Tan iyo kulankeena kan xiga dhegaystayaal, hadduu Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.